Shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin rasuulka Ilaahayow. Allaahuma salli wasallim caleyh. Yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah, naxnu nuxibuka yaa xabiib Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah. Naxnu من أهل الصومال، من السلالة الطيبة يا رسول الله، جئنا لمحفلك لإحياء ذكراك يا رسول الله. Ma ogtihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Yaa culamaa Allah, yaa cushaaqa rasuulillaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa, waxaan tusaale ka nahay shacabka Soomaaliyeed, sow maahan? Shacbu Soomaali yuxibak yaa rasuul Allah inaan dhahnaan rabnaa. Rasuulkii Ilaahayow, shacabka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin inaan dhahnaan rabnaa. Shacbu Soomaali yuxibak. Waxaan rabaa inay iga daba dhahdaan: shacbu Soomaali yuxibuk yaa rasuul Allah, shacbu Soomaali yuxibuk yaa rasuul Allah, shacbu Soomaali yuxibuk. Aw gacnihiinnii, aw aydaadiinnii, aw aydaadiinnii. Gacnolaabku waa sidee? Gacnihiinna kor u qaada, caleen ma haysataan, sacbihiinna lula. Shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin rasuulka Ilaahayow. Allaahuma salli wasallim caleyh. Yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah, naxnu nuxibuka yaa xabiib Allah, naxnu nuxibuka yaa rasuula Allah. Naxnu min ahli الصومال، من السلالة الطيبة يا رسول الله، جئنا لمحفلك لإحياء ذكراك يا رسول الله. أحباب رسول الله، soo bannaanka idima keenin jacaylkii rasuulku? Soo qorraxda uguma adnaan tala gelin inaysan waxba idinka dhibaynin? Ilaahay laba kulayl ma noo kulminaayo. Kii jahannama Ilaahay nooga xijaabayaa. Ilaahay idankiis laba kulayl Ilaahay ma noo kulminaayo. Waxaan risaalo u diraynaa inta nebiga neceb ooy ugu horrayso Yuhuudda. Waxaan leenahay Yuhuudda, waxaan dhahaynaa: Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Sow jeeshkii nebiga ma nihin? Sow jeeshkii rasuulka ma nihin? Sow Yahuud kama adkin? Gaza Allaha xoreeyo, Falastiin Allaha xoreeyo, Gaza Allaha xoreeyo, Falastiin Allaha xoreeyo, Islaamka Allaha xoreeyo. Inta qalbi daciifka ah oo maxabbada rasuulka ka qadsan, Ilaahay ha noo hanuuniyo. Maxabbada rasuulka inta ka qadsan, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Annagana waddankeenna jacaylka nebiga Allah ku arsuqo. Mawliidku wuxuu mataano la yahay nabadda. Dowladday ogow, qof kastow ogow, Nebi Moxamed mawliidkiisa iyo nabaddu waa mataano. Mawliidka iyo nabaddu sow mataano maahan? Nabadda iyo mawliidku sow mataano maahan? Horumarka iyo mawliidku sow mataano maahan? Nebigaan ku xoraynaynaa meel walba. Annagaa dadkii diintana soo gaarsiiyey biduuni sayfin ayay xoreeyeen dalkan. Fataxna albilaada bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay waddanka ku xoreeyeen. Saasoo maaha, walaalayaal? Waxaan bannaanka maanta u joognaa, waxaan cabbiraynaa waa jacaylka aan Nebi Moxamed jecel nahay. Ilaahow noo ziyaadi, Ilaahow jacaylka nebiga noo ziyaadi, Ilaahow jacaylka nebiga noo ziyaadi. Ilaahow inta nebiga jecel oo meeshaan inay imaato maanta jecel, Ilaahow iyagana xoree, meeshay joogaan Ilaahow ku xoree. Soomaaliya midnimadeedii Ilaahow soo dedeji.
Soomaaliya midnimadeedii Ilaahu soo deji bixurmati alxabiib, bixurmati alxabiib, bixurmati alxabiib wabidaaha alamiin, wabidaaha alamiin. Nebi Moxamed baan Ilaahu fadligiisa, jaahiisa, nebinimadiisa, risaaladiisa aan kugu weydiisanaynaa. Soomaaliya dulmi way ka daashay, Ilaahu cadaaladu saar. Ilaahu Nebiyuraxma ayaan maanta aan xusaynaaye, naxariistaadii Ilaahu Soomaaliya u soo fasax. Ilaahow webiyaalka noo burqi, Ilaahow ammaanka noo darari, Ilaahow cirka noo darari, Ilaahow ardada noo darari, Ilaahow diblomaasinimada noo darari. Ilaahow Rabbi ow dadka dhexdeenna annaga ku jira oo dhibaatada ku ah Soomaalida, Soomaalinimada oo aan fahmaynin. Maalmo dhoweeto waxaan arkaayay Etoobiya dad u caleemalulaaya oo aan fahmaynin Soomaalinimadu macnaha ay leedahay, aan fahmaynin. Qadrad hal gabar oo Soomaaliya inta dhiig uu ku jiro, soo Soomaaliya midnimadeedu soo muqadas maahan? Hal gabar oo Soomaaliya dhiig intuu ku jiro, Soomaaliya midnimadeedu soo muqadas maahan? Taasaan ku dhalannay, ayadaana ku dhimanaynaa, ayadaana u taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan u mahad celiyo gabdhaha sharafta badan ee Ahlusunna Waljamaaca oo meeshaan yimaada maalin walba, ayagoo og inaan kelimad laga siinaynin, ayagoo og inaysan masraxa waxba ku lahayn, haddana u yimaada nebigooda jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waad mahadsan tihiin malyan jeer, waad mahadsan tihiin malyan jeer. Jacaylka nebigaan idinku maamuusnay Allah idin siyaadiyo, qalbigiinna Allaha ku nuuriyo, qabrigiinna Allaha ku nuuriyo. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo oo kulligiin marka aad iila mahad celisaan, waxaa dhexdeenna ku jira sulaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waxaana dhex fadhiya annaga, waa og tihiin haddaan nahay muslimiin nahay, Nebiyullaahi Moxamed aalu beytkiisu madaxay noo saaran yihiin. Marka waxaana dhex fadhiya axad kulansaday madaxnimadii owlaaddii rasuulka inuu yahay, madaxnimadii dowladnimada, midii xildhibaannimada. Dadkiisaa soo doortay, dalkiisaa soo doortay, dowladdiibaa haddana dooratay, xukuumaddiibaa ku darsatay golaheeda wasiirada, asagoo annaga inteennaan iyo malyuumaad kaleeto matala. Waa Shariif Saalax Shariif Sayd Cali, raximahu Llahu tacaala, xafidahu Llahu tacaala. Shariifka Allaha xafido dhaha, shariifka kor Allah u qaado dhaha, shariifka kor Allah u qaado dhaha, kor Allah u qaado dhaha. Allaha xafido asaga iyo dadka amhaashiisa ah ee Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisu uu dhex keenay shacabka. Waad ogtihiin dowladnimada iyo shacabku intay isu jiraan, laakiin wuxuu idin dhex fadhiyaa muddo ka badan 4 saacadood, wuxuu dhexdiinna joogaa muddo ka badan 4 saacadood, asagoo qofkii rabaa uu salaami karo oo aan ajnabi ka ahayn, oo u imaan karo oo daankiisa dhunkan karo. Waxaas jacaylka waxaa lagu helaa axbaabnimadaa lagu helaa. Shariifka u duceeya, kor Allah ka dhiga dhaha, adduunkiisa iyo aakhiradiisa Allah hagaajiya dhaha. Adinkaa idinla kaftamo, aa idin weydiiyo: aawo wiilashii, aawo gabdhihii? Yaa idinku matala dowladda? Shariifka dhaha. Yaa idinku matala dowladda? Yaa xukuumadda idinku matala? Wasiirkeed ku leedihiin? Kor Allah ka dhiga dhaha, kor Allah ka dhiga dhaha. Aniga daacada iga tahay, cidna ugu darnaan maayo. Waxaan jecel lahay aalubeytka, waxaan jecel lahay ciddii intaan jecel. Intaas kabacdi hal shay aan rabaa marka inaan weydiiyo dhammaan inta meeshaan joogta iyo inta muuqaalkayga uu gaari doono. Su'aalaa idin weydiinayaa: Ma og tihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Yaa culamo Allah, wax ii jawaabaya ma lahan. Shiikaalo, adiga ma og tahay nebiga inuu guri ku leeyahay Soomaaliya dhexdiisa? Ma ogtihiin? Anaa idiin sheegaayo, waa runtiin, waa ogtihiin, waa dhex taagantihiin. Gurigaa magaciis Maxfalka.
Waa 12-ka bisha saddexaad ee Rabiicul Awal sannadda 1446-dii, waxayna ku beegan tahay maalinta dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan ku sugannahay maxfalka degmada Shibis, halkaas oo isugu yimaadeen kumanaan shacab ah, dariiqooyin kala duwan, madax iyo culummo, si ay u weyneeyaan dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadii madaxdii halkaani ka soo qayb gashay ayaa ka sheekeeyey siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, taariikhdiisa iyo ahmiyadda ay leedahay maalintani weyn.
Iyo ahalkeenna iyo owlaaddeennaba nabigii Ilaahayow adaan kaa jecelnahaan leenahay. Adoo kale hore looma abuurin, ma aysan arkin qof ka qurux badan ama ka akhlaaqii ixsaan badan. Wa ajmalu minka lam tara caynii, wa axsanu minka lam talid innisaa'u. Rasuulkii Allah, wax kaa qurux badan weligeed nabad lama soo arkin, lamana arki doono, hooyana ma arkin axad adiga kaa karaamo badan.
Waxaa Ilaahay nagu manadaystay inaan halkan aan u soo baxno lidikraa sayidi alawaliina waalaakhiriin. Waa maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Asiga muxuu yahay? Waa galladii Ilaahay ummadda uu ku galladaystay muslimiinta ah ee ahlu iimaanka ah. Rabbi Ciise muxuu leeyahay? Laqad manna Allaahu cala almu'miniina. Waa dhaaranayaa, lawallaahi qad manna Allaahu, Ilaahay wou galladaystay cala almu'miniina. Goorma? Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, waqti uu dhexdooda ka soo saaray rasuul oo naftooda ka mid ah oo weliba yusakiihim, dahiraaya. Maxaa yeele dunuubta ana albaaxi uu nabiga alayh salatu wasalaam, dunuubta ayaa lagu baabi'inayaa. Rasuulkaas Alla lagu galladaystay oo Ilaahay uuna baray, rasuulkaas oo fadligiisa uu tilmaamay, muxuu ku tilmaamay? Cadamahu wa qaala tacaala: wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa.
Falastiin Allah xoreeyo, Gaza Allah xoreeyo, Falastiin Allah xoreeyo, Islaamka Allah xoreeyo. Inta qalbi daciifka ah oo maxabada rasuulka ka qadsan, Ilaahay ha noo hanuuniyo. Maxabada rasuulka inta ka qadsan, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Annagana waddankeenna jacaylka nebiga Allah ku arsuqo.
Xildhibaanada aad dooran doontiin, sanatarada ilaa dadka ugu sareeyay, waxaan rabnaa inay ahaadaan Ahlusunna Waljamaaca, soo maahan? Ha, marka insha Allah dadkaas hala doorto, shariifkuna ugu horeey. Baaraka Allahu fiikum. Tan kale waxaan rabaa, maxaa lahaay, Soomaali caalamulislaami farwaay, waxaan inta ka cambaaraynaynaa dhibaatada Yahuudda ay ku haysta ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan shacabka Falastiin oo wax walbo birmigeyda ahaa ee dhaqanka bani aadamka diidanaa, maxaa lahaay, u bareeraya ilmihii, haweenkii, isbitaaladii, madaaristii, inta oo dhan duqaynaya. Waxaan ku cambaaraynaynaa magacayga, magaca xildhibaanada, magaca golaha wasiirada.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay fasaxday dhammaan shaqaalaha dowladda munaasabadani awgeed.